Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysaa, kusoo dhawaad channelkan. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihi iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaa laga diiwaan garanayo wararka suuqa iyo wargeysada waxay qoreen. Dabaadaan nagu sutaa, waxaan ka codsananaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeenana ku bilownana, kulamada xalay dhacay Club World Cupka waxaa ka mid ah kooxda Chelsea iyo kooxda PSG ayaa kulankay ciyaarayeen ee Champions League finalka ayaa waxaa ku guuleystay kooxda Chelsea ayaa ku guuleysatay kadib markii 3 gool iyo 0 ay garka u geliyeen kooxda PSG. Kooxda PSG oo kooxo waaweyn soo garaacday ayaa xalay wax ay garoonka ka qabatay la garan waayey. Kooxda Chelsea ayaana garaacday oo saddex gool ka kicisay. Kooxda Chelsea ayaana noqotay kooxdii ugu horreysay ee taariikhda ku guuleysataa Premier League iyo FA Cup iyo Club World Cup iyo League Cup iyo Champions League iyo Europa League iyo Conference League ayay ku wada guuleysteen. Sidoo kale, haddii wararkan aanu kusii socono, macalinka lagu magacaabo Enzo Maresca ayaa xilli ciyaareedkiisii u horreeyay ku guuleystay Club World Cup iyo Conference League ayuu ku guuleystay, kooxdana Champions League usoo saaray xilli ciyaareedka dambe. Sidoo kale, haddii aanu ku socono wararkeena suuqana, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Madueke ayaa lagu soo warramaya inuu maanta qalinka ku duugi doono heshiis gaaraya 2030-ka. Kooxda Arsenal ayaana ciyaaryahankan la filaya inay maanta soo bandhigto, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale, warkan haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonayso ciyaaryahan daayar u ciyaara kooxda Manchester City ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale, warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Crystal Palace ayaa lagu soo warramaya inay soo bandhigtay fanaanadeeda xilli ciyaareedka dambe ay ku ciyaarayaan ayay soo bandhigeen. Ciyaartooydii xayeysiinayay fanaanadaasi ayaa waxaana kasoo muuqan ciyaaryahanka lagu magacaabo Eze oo kooxda Arsenal ay doonaysa ayaana kasoo muuqan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale, warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa lagu soo warramaya inaysan weli ka quusan raadinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz iyo ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo Rashford ayay weli doonayaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale, warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay weli doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Emiliano Martinez ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale, warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda West Ham ayaa lagu soo warramaya inay u sheegtay kooxda Roma hadday rabaan ciyaaryahankooda lagu magacaabo Nayf inay toos u iibsadaan, wax amaahana aysan ku fasixin ayaa lagu soo warramayaa. Sidoo kale, warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Napoli iyo kooxda Leeds ayaa lagu soo warramaya inay ku tartamayaan ciyaaryahan gool ayaa u ciyaaraa kooxda Torino ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale, warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay doonayso ama xiiseynayso inay la soo wareegto ciyaaryahanka lagu magacaabo Ollie Watkins ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahankan ayaana kooxdiisa lacag badan ku dalbanaysaa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale, warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay raadinayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Gallagher oo u ciyaara kooxda Atletico Madrid ayay doonaya inay soo qaataan Premier League kusoo celiyaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale, warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Galatasaray ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay si rasmi ula wareegaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen, waxayna doonayaan lacagta kooxda Napoli inay doonayso inay siiyaan si hay wareerin ayayna doonayaan inay ku siiyaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale, wararkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Nkunku ayay doonayaan inay soo qaataan oo kooxda Chelsea ka soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale, warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa lagu soo warramaya inay wax ka weydiisay kooxda Chelsea ciyaaryahankooda lagu magacaabo Malo Gusto ayay wax ka weydiiyeen inay heli karaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale, warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbeumo ayaa kooxda Manchester United ayaa la filayaa asbuucan lacagtii ugu badnay inay ka gudbin doonaan oo kooxda Brentford ay dalbanayeen, sida lagu soo warramayo. Kooxda Brentford ayaa lagu soo warramayaa inay lacagtan aqbali doonto, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale, warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Everton ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Douglas Luiz ayay doonayaan inay kooxda Juventus ka soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale, warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Jakub Kiwior ayaa lagu soo warramayaa u ciyaara kooxda Arsenal inuusan qorshaha Mikel Arteta uusan qayb ka ahayn, waxaana uu doonayaa ciyaaryahankan inuu kooxdaasi ka taga, sida lagu soo warramayo xagaagani. Sidoo kale, warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Paris Saint-Germain ayaa lagu soo warramaya inay doonayso in ciyaaryahanka lagu magacaabo Barcola ay ka saxiixaan qandaraas gaaraya 2030-ka, mushaarkan ay u kordhiyaan ayay doonayaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale, warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Al Hilaal ayaa lagu soo warramayaa inay wax ka weydiisay kooxda RB Leipzig ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko say ku heli lahaayeen ayay wax ka weydiiyeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale, warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho ayaa weli kooxda Juventus ay raadinaysaa inay gacanta kusoo dhigto, balse ciyaaryahanka xaaladiisa weli dhanna uma dhicin, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale, warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah Ciyaaryahanka lagu magacaabo Evan Ferguson ayaa lagu soo warramayaa kooxda Everton inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda West Ham ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay laba ciyaartoy kasoo qaadato kooxda Liverpool. Labada ciyaartoy ayaa kala ciyaaryahanka lagu magacaabo Harvey Elliott iyo ciyaaryahan kaloo lagu magacaabo Taylor Moner ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ciyaaryahankooda uu ciyaara ee lagu magacaabo Dani Ceballos ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inuu ka tago kooxda Real Madrid xagaagan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah macalinka lagu magacaabo Xabi Alonso ayaa lagu soo warramayaa in loo ogolaaday inuu ciyaartoy soo qaadan doono xilli ciyaareedkani, kuwa ka dhexa iyo kuwa difaaca, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho ayaa lagu soo warramaya inuu diiday fursad uu kaga garab ciyaari lahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo oo u ciyaara kooxda Al Nassr ayuu diiday, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Napoli ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahan difaaca oo lagu magacaabo Sam Beukema ayay gacanta kusoo dhigeen. Ciyaaryahankaana u ciyaari jiray kooxda Bologna ayay gacanta kusoo dhigeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvaro Carreras ayaa lagu soo warramaya inuu haatan ku sugan yahay Spain inuu ku sugan yahay, waxaana uu doonayaa inuu tijaabada caafimaad u maro kooxda Real Madrid ayuu doonayaa, heshiisna u saxiixa kooxdaas, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres ayaa lagu soo warramayaa arrintiisu inay isku soo dhamaatay. Wakiilka ciyaaryahanka ayaa lagu soo warramayaa inuu haatan ku sugan yahay London inuu ku sugan yahay, waxaana uu doonayaa inuu soo gabagabeeyo ciyaaryahanka arrintiisa ayuu doonayaa inuu soo gabagabeeyo asbuucanba, sida lagu soo warramayo. Haddaba inta ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.